Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Maalmahan waan ka maqnaa barta YouTube-ka muddo aada u fog, muuqaalo maana duubin. Muuqaalada ugu dambeeyey qaarkood ayaa dhowaan duubay. Dhalinyaraan nahay, bartana badanaa dhalinyaraa ku xiran, dhalinyaradana kula hadlaa. Waxaa laga yaabaa marka in muuqaalkan ama mawduucan ay wax yar oo keliya ay ka anfacaan. Haddii aad wax yar ka faa'iidid waa hadafkayga, haddii aad dhammaan ka wada faa'iidaystina sidoo kale waa hadafkayga. Maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago waxyaaba aad u fudud oo aad u fudud oo mar walbaan muuqaal sameynayo ama mar walbaan muuqaal diyaarinayo, qormada markaan diyaarinayo ama scriptiga markaan diyaarinayo, waxaan ku dadaalaa in muuqaalka aan diyaarinayo ama mawduucan diyaarinayo qaabka ugu fudud aan maaragtay ku baahiyo, anigoo markaasi isku dayeynin in aan jahwareerin aad u fara badan aan ku sameeyo dhalinyarada daawanaysa muuqaaladeyda ee ku xiran barteyda YouTube-ka. Marka mar kastana aad aragtid mawduucyada aan diyaarinayo waa mawduucyo fudud oo qofka si fudud naftiisa wax badan kaga bedeli kara. Haddii aan dib u celiyo muuqaalkii forex trading aan kaga hadlayay, waxaan isticmaalaa luqadda ugu fudud iyo qaabka ugu fudud uu qofka bilowga ama qofka forex waxa la yiraahdo aan waxba ka garanaynin aan maaragtay ugu sharaxo. Marka muuqaaladeyda hadday kaa soo horbaxaan, adiga haddii aad tahay qofka ugu aqoonta badan ee barteeda YouTube-ka ku xiran, muuqaalka maahan kan adiga aan kuugu talagalay. Ee muuqaalka waxaan ugu talagalay qofkaan waxba ka aqoonin mawduuca aan ka hadlayo. Marka taa laga yimaado, maanta mawduucan aan ka hadlayo waxaan rabaa inaan kula wadaago shan qodob oo aad u fudud oo naftaada hormarin kara. Haa, oo naftaada hormarin kara. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid, maxay yihiin waxyaabahan fudud ee nafteyda horumarin kara? Waxyaaba aad fara badanaa jira oo aad u fudud oo qofka naftiisa oo horumarin kara. Marka hadda shantan qodob ayaan kula wadaagayaa. Marka haddii aad danaynaysid amaba aad xiiseynaysid inaad naftaada hormarisid ood wax ka bedeshid qaabkaad u nooshahay, shantan qodob meel ku qoro. Hubaal way ku anfici doonaan, maalin uun way ku anfici doonaan. Ee qodobkaad wuxuu yahay horta, qodob koowaad, himilo iyo yoolal cadcad inaad lahaatid. Himilo iyo yoolal cadcad in aad lahaatid. Qofna nolosha kama guul gaaro, horumarna kama gaaro ilaa uu leeyahay yoolal iyo himilooyin cadcad uu qofkaasi uu hiigsanayo. Himilooyinka iyo yoolashuna waa jiho qofka uu u jihaynay naftiisa waxaas uu rabo maaragtay in uu ka guul gaaro. Waxaa lagu qeexaa qofka aan lahayn himilo iyo yoolal cadcad, qofka aan lahayn waxaa lagu qeexaa in uu yahay marka badweynta ku dhex jira aan jiha u socon ama jiha aan lahayn, jiha uu aado markab aan lahayn ayaa lagu miithaalaa. Marka haddii aad dhalinyaro tahay ee aad rabtid inaad noloshaada hormarisid, haddii aad rabtid, himilo iyo yoolal cadcad samayso. Hubaal hubaal noloshaada way isbedeli doontaa. Haddii aadan himilooyinka iyo yoolasha aadan garanayninne, waxaan dhihi karaa mawduuc labaad uga diyaari si aad ugu sharaxdid. Oo maanta kama hadlayna himilo iyo yool waxaa la yidhaahdo, laakiin waa qodobka ugu horeeya ee qofka inuu yeesho ama uu lahaado ay laga maarmaan tahay si uu naftiisa horumar ugu gaarsiiyo. Qodobka labaad wuxuu yahay waxbarasho iyo aqoon. Inaad nolosha ka horumar gaarto ma rabtaa? Inaad mustaqbal qurux badan dhista ma rabtaa? Inaad hal abuur yeelato ma rabtaa? In qof dadka ixtiraamaan aad noqoto ma rabtaa? Wax baro, wax baro. Waxbarashadu haddaad u haysato inay tahay maalinta ugu dambeysa jaamacaddaa ka qalin jibisay, aad masterka qaadatay ama PhD-ga qaadatay, inay waxbarashadu dhammaatay haddaad u malayso, Waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashadu iyo aqoontu ma dhammaato, waa badweyn aanan marna dhammaanaynin, marnana aanan guraynin. Marka inaad horumar gaarto haddii aad rabtid, waxbarashadaada iyo aqoontaada siyaadi oo every single day waxbaro, every single day waxbaro, skillskaada kobci, buwaag badan aqri, podcastiya dhegeyso, muuqaalada TEDxka ee waxtar kale eed wax ka faa'iidaysid daawo, podcastiyada faa'iidada leh ee qofnimadaada wax ka bedelaya daawo, muuqaalada dhiirigelinta ee ku riixaya, kugu riixaya yoolashaada iyo himilooyinkaaga kugu riixaya dhageyso. Hubaal waxaan hubaa in 2026-kaad horumar ku tallaabsan doontid, hubaal. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo qofka raba inuu horumar gaarsiiyo naftiisa laga maarmaan ah inuu lahaado waa maareynta waqtiga. Maareynta waqtiga. Haddii aad garatid, aad fahantid ahmiyadda iyo mudnaanta waqtiga uu leeyahay, ee aad baratid qaabka loo maareeyo waqtigaaga, haddaad baratid, waxaad ka guulgaaraysaa wax walbaad u baahan tahay. Qof walbana qofka kale wuxuu kaga hormaraa qaabka uu waqtigiisa u maareeyo. Qaabka waqtigiisa uu u maareeyo ayuu qof kale kaga guulgaaraa. Dadkan maanta dunida hormaray, bilyaneerada ah, dadka CEO-yada ah, dadka businessyada waaweyn iyo kambaniyaasha waaweyn iska leh, dhammaantooda waa dad waqtigooda sida dhabtaa u maareeyey ee ka faa'iidaystay waqtigooda, ee gartay, qorsheeyey waqtigooda halkay ku dhuminayaan, halkay waqtigooda gelinayaan. Marka haddaa rabtid inaad nolosha horumarka gaartid, waa qodob wax badan noloshaada ka bedeli doona haddaad keliya baratid time management skillska, xirfadda maareynta waqtiga oo keliya haddaad baratid, hubaal noloshaada way isbedelaysaa. Laakiin haddaadan baranin ee aad isdhehda waqti baan hayaa, waqtigaada oo open iska ahaado, ee aad qofka la fadhiisid, ee aad meeshaad doonto waqti ku dhumisid, ee aad ma aragtay, yacni time blocking aan lahayn, ama aadan waqtigaada qorshaynin, waqtigaada wuu kaa lumayaa. Waxaad is arkaysaa adigoo waaga kugu baryo, adigoo da'dii dhallinyarmada ka baxay ayaad arkaysaa. Marka si aysan taa kuugu dhicin, inaad horumar gaarto haddaad rabtid, waqtigaada maaray, waqtigaada meeshaad ku bixinaysid garo. Hubaal nolosha waa ka guulgaaraysaa. Qodobka afraad wuxuu yahay, waa qodob aad iyo aad asagana muhiim u ah oo aan isdhihi kara haddii uusan jirinba qofna nolosha horumarka ma gaari karo. Waa dadaal iyo sabir. Qodobka afraad, dadaal, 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 dadaal. Soomaalidu maxay dhahdaa? Dadaalaa wuu gaaraa. Wax kasta aad u dadaashid ee aad juhdi gelisid ee aad waqti gelisid ee aad u soo jeedid ee aad u dhafartid ee aad u kuftid ee aad u kacdid, waad ka guulgaaraysaa. Aakhiran waad ka guulgaaraysaa, waad ka guulgaaraysaa. Marka dadaal la imo. Dadaalka marka maxaa kaabaya? Marka waan dadaalaa, waan dadaalaa, waan dadaalaa, waan dadaalaa, laakiin dadaalka waxaa kaabaya samir. Samir ayaa kaabaya. Inaad u sabirtid inta dadaalka aad ku guda jirtid, waa inaad sabir la yimaatid ee aad u sabirtid. Nolosha caqabaday leedahay, nolosha waxay leedahay jidgooyooyinay leedahay, nolosha waxay leedahay yacni cambaarayn, noloshu waxay leedahay, maxaa la yiraahdaa, waxyaabo aan la soo koobi karin ayaa qofka ka hor imaanayo markuu si dhab ah u rabo inuu nolosha horumarka ay gaaro. Marka haddaadan u sabrin, waxay noqonaysaa inaad isdhigtid, waxay noqonaysaa inaad isdhiibtid, waxay noqonaysaa in yoolashaadii, himilooyinkaagii, wixii dhammaa aad meel iska soo dhigtid ee aad dhexda kusoo dhacdid. Marka dadaal iyo samir hadduu qofka la yimaado, 100% wuu ka guulgaarayaa. Wax walba u baahan yahay wuu ka guulgaarayaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, tan waxaan dhihi karaa haddaad fahantid horumar waad gaartid, haddaadan fahmin horumar ma gaaraysid. Waxaad ka fogaataa wax kasta oo qofnimadaada burburi kara, wax kasta oo naftaada burburi kara ka fogow. Maxay yihiin marka waxyaabaha nafteeda burburi kara? Balwadda ka fogow, balwadda iska ilaali, any kind.
Noocay doonta ahaato, hadday noqoto sigaar, hadday noqoto qaad, hadday noqoto qamri, hadday noqoto xashiish iyo qashin lacabo, hadday noqoto, ka fogow. Balwaddu mar kasta qofka way ragaatisaa. Balwaddu mar kasta qofka hoosay u dhigtaa, dhulkay la gashaa, ma horumarayso qof balwad leh. Ma ii sheegi kartaa qof maanta balwad leh oo horumar gaaray? Qof maanta bilyaneer ah ama CEO company ka ah ama ma aragtay, yacni bulshadeenna u fiirso, dadka udub dhaxaadka u ah, dadka waaweyne loo daba fadhiisto culumta, dadka waaweyne loo daba fadhiisto waxa la yidhaahdo siyaasadda, dhammaantooda noloshooda fiiri, taariikhahooda dib u raac. Maahan dad balwad leh, maahan dad. Hadday ahaayeen waa dadka toobakeen ee iska joojiya, iska hakiye. Marka nolosha waxa hormariya oo nolosha waxa burburiya waa balwadda. Maxaa kaloo noloshaada burburi kara? Waxaa burburi kara saaxiibada xun. Saaxiibada xunxun noloshaada way burburi karaan. Hadday kugu hareereysan yihiin afar qof oo xun, aan wanaagsanayn, oo balwad leh, qabiil ka hadla, aan horumar gaaraynin, ee ma aragtay akhlaaqdoodii ay dhuntay, haddii aad shan ku tahay afartaa qofood, shan qof oo waxaad noqonaysiin nolosha ka dhacay. Laakiin haddii aad ku biirtid ama aad la saaxiibtid afar qof oo horumar ku tallaabsanaya, afar qof oo akhlaaqiyaad leh, afar qof oo aan balwad lahayn, afar qof oo business sameynaya, afar qof oo skills baranaya, haddii aad shan ku noqotid, adiga ayaa noqonaya qofka shanaad ee horumarka gaara. Marka saaxiibadaada way ku saameynayaan. Dadka bulshada dadka kugu dhowna waa saaxiibada. Fikirkaagay bedelayaan, aragtidaay bedelayaan, qaabka aad wax u malaysato, qaabkaad u hadal celiso, qaabkaad u fikirto, qaabkaad u socoto, waxa dhan waa saaxiibadaada. Marka saaxiibo wanaagsan samaysa seedan noloshaada u burburin. Marka wax kastoo waqtigaada dhumi karani ka fogow. Waqtiga hadduu markaa dhumo, noloshaada way burburtay. Maanta anigu haddaan halkan fadhiisanin ee aanan soo duubin muuqaal, ee aanan muuqaalkan aanan kula wadaagin, ee aan meel aan waqtigeyga munaasib ku hayn aan fadhiisto ama aan waqti ku dhumiyo social media aan dhex fadhiyo, maanta muuqaalkan maana duubeen oo waqtigeyga wuxuu ku dhumi lahaa bilaa micno ku dhumi lahaa, social media dhex fadhigiisa ayuu ku dhumi lahaa. Marka si aysan taas u dhicin oo waqtigaada aadan u dhuminin, naftaadana aadan u burburinin, waxaad ka fogaataa waxyaabahaasoo dhan ka fog ay balwadda kow ka tahay, saaxiibada xun ay laba ka yihiin, waqti dhumista ay saddex ay ka tahay, iyo waxyaabo kale oo iyagana soo hoosgeli kara. Marka shantan qodob ayaan jeclaystay inaan kula wadaago muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan la wadaag saaxiibadaada oo nagu caawi in aad maaragtay noo sii gaarsiiso dad kale ee aad like-ta iyo share-ta aad nagu caawiso. Taa waxay naga caawinaysaa inuu dad badan uu gaaro, dhalinyaro badan oo raba inay noloshooda horumar gaarsiiyaanna uu muuqaalkan uu gaaro ayna ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah karaal noqdo. Waa inoo muuqaalka waxaan kaaga tegaa sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum